Habeennimo wanaagsan, daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha badnaayow ee ku xidhan Ubaxle Media 24. Waa mar kale iyo idaacaddeenii habeennimo. Waa Jimce, waana 27-ka bisha 12aad sanadka 2024. Daawadayaal, marka la soo dhowaada. Had iyo jeer waxa aan idinku farxad geliyaa mawduucyada Somaliland oo ah positive-ka, rajada reer Somalilandna runtii sare u soo qaadaya, si aynu hore ugu soconno oo aynaan dib ugu socon. Waxaan caawa idinku bishaareynayaa horta heshiiskii Ankara inuu burburay. Somaliland xagga samada ayaa laga wataa. Ilaahay baa mar walba inoo gargaara, Ilaahay baa ina jecel. Somaliland daacadnimadeeda iyo shacabkeeda daacadnimadiisa ayay runtii marar badan ku sarfeeftaa. Heshiisyo badan oo Somaliland hagardaamo ku ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo dowlad iyo Jabuutiba ku ilaabeen danahooda gaarka ah oo ay Somaliland hagardaamo la daba socdeen ayaa adduun weynaha intaa gaalaa baxaysay. Heshiiskii ugu dambeeyey ee Ankara oo Xasan Gurguurte isku dayey inuu kala fogeeyo Somaliland iyo Etoobiya, sidoo kalena uu isagu ballanqaadyo badan oo aan horey idinku sheegnay inaanu sinaba ku fulin karin uu halkaa ka ballan qaaday dowladda Etoobiya ama Abiy Axmedna uu og yahay ilaa heerka awoodeed ee uu Xasan Gurguurte iyo maamul Muqdisho ka taliya uu leeyahay, taasoo aanu marnaba isku halaynaynin, laakiin danaha siyaasadeed ee ka dhexeeya Ankara iyo Addis Ababa darteed uu madaxa ugu buuxinayay. Tan iyo intii Ankara laga soo noqday, Soomaaliya ee Muqdisho xukuumadda joogtaa 10 jeer ayay kala hadashay. Ninka aanu malaynaya inaanu caqli ahaanba fayoobeyn ee lagu magacaabo Wasiir Fiqi ee dhowr jeer ayuu kala hadlay. Mar wuxuu yidhi Somaliland, maxaan leeyahay, Soomaaliya iyo Somaliland, jacaylka afku Somaliland mar walba iga hadaya. Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ay kala saxiixdeen heshiis ay Soomaaliya ku ogolaanayso marinbadeed ay Etoobiya access u siinayso, kaasoo ah mid ka go'an inay xukuumadda Soomaaliya bixiso. Cadaadis badan buu arrinkaa kala kulmay. Haddana mar kale ayuu hadlay, sababtoo ah waxaa meesha cad inaan wax heshiis ah oo lagu heshiiyey aanu jirin. Mar kale ayuu hadlay, wuxuu yidhi maanu bixin, maxaa la yidhaahdaa, base military waxa iyo bad waxaanu bixinay, maxaa la yidhaahdaa, marin ganacsi oo Etoobiya ay badda cas ka hesho, Soomaaliyana saxeexayso, isaga oo markaa ka dhigaya in inagu Somaliland bad ay leedahay ay iyagu bixiyeen. Haddana taa ayaa u socon weyday. Ugu dambeyn mar kale ayuu hadlay. Haddana waxa uu yidhi ma jirto meel aanu Etoobiya bad ku siinay. Iminkana ugu dambeyn Soomaaliya ayaa war official ka soo saartay in aanay wax heshiis ahoo Ankara lagu wada gaadhay oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay si rasmi ah uga wada hadleen oo ay guul ka gaadheen aanu jirin. Dowladda Etoobiya waynu ogeyn arrimaha afkay ka xidhatay, sababtoo ayadu dana gaaro ay leedahay unbaa halkaa markaa uga fulay, kaasoo ahayd sidii ciidamada Etoobiya ee ku qulqulayay Soomaaliya mar walba ay u ahaan lahaayeen kuwo la isla ogol yahay ayay iyagu ka dhammaysteen, oo ahayd in uu Xasan Gurguurta saxeexo in dowladda qura iyo ciidamada qura ee Soomaaliya badbaadiyey ay yihiin kuwa Etoobiya. Taana Ankara wuu kaga saxeexday. Wax kale oo dowladda Etoobiya haba yaraatee ay soo hadal qaaday ma jirin. MOU baa laga noqday, maxaa la yidhahdaa, bad baa nala siiyey, waxaasoo dhan iyadu way ignore garaysa. Laakiin reer Duryama, qoladan, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho joogta ee maaweeliye dadkooda ayaa duryamayayoo 10 war oo kala jaada soo saaray. Waxaas oo dhanna waxay uga dan lahaayeen inay ka shaqeeyaan moral jabka iyo hagardaamada dadka reer Somaliland, oo ay uga jeedaan, yacni annagoo aan Muqdisho 4 kilomitir oo ka mida ka talin karin ayaan waxaan rabnaa inaan sheegano dad iyo dal aanay awood u lahayn inay gaadhaan, ka taliyaan iyo sheegtaan midna. Ugu dambeynna waxay ku soo ururtay in la yidhaahdo, caalamkuba uu yidhaahdo, Soomaaliya dal ahaan cid oo aqoonsatayba ma jirto, waxaa quraya xuduud leh ama dal ah waa Somaliland. Quustaa kadib Muqdisho waxay kaga soo ururtay inaan Ankara wax heshiisoo ka soo baxay jirin, halkaana arrinkaasi uu ku dhammaaday. Haddaba innaka Somaliland ahaan waad aragtaan, Ilaahay baa inala jira. Heshiisyada aynu gallaa ma buraan, hore u socdaan, isku day kastaa lagu sameeyaa. Waxaase maanta Warwar badan laga qabaa xukuumadda xilka xilligan haysta ee Waddani, oo runtii Jabuuti oo aan ina ogolayn ku meeraalaysanaysa. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay dareemaan oo gartaan inay Jabuuti cadowgeenna tahay, farahana ay kala baxaan. Somaliland waxa u dana ah dowladda ay ku tiirsan karto, iskaashi yeelan karaan, ugu yaraan yaanay ku aqoonsanina ku ogol oo aan dhibaato kugu haynin, oo in lagu aqoonsado aan diidanayn, haddaan iyadu ku aqoonsanin cid kale ku aqoonsanto aan diidanayn, waa Etoobiya. Laakiin Jabuuti inaad noolaatana ma ogola, inaad dekad yeelatana ma ogola, inaad heshiis caalamiya gashana ma ogola, in lagu aqoonsadana ma ogola, inaad dad noqotana ma ogola. Sabab aynu ugu wareegaalaysanaa ma jirto. Waxaan leenahay nagula soo quusta walaalaha iyaga ku qulqulayow ee aanu ognahayow ee aanu aragno ow ee isku dayaya inay hagardaamadii Jabuuti Somaliland ku haysay alla si wadwadaanow, ku soo quusta. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay xoogga ha la saaro sidii aynu guulaha aynu gaadhnay uga midha dhalin lahayn. Waxaa muuqata ifafaalihii ay arrimaheennu inoogu sii socon lahaayeen, dowladaha cadowga inagu ahayna iyagu ku liciifi lahaayeen ayaa muuqata iminka. Sidaas darteed waxaynu doonaynaa in laga midho dhaliyo heshiiskii hordhac ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, kaasoo ahaa miftaaxii aqoonsiga. Wax ka soo horreeya haddaynu hellana waa inoo guul iyo horumar. Balse waxaan mugdi ku jirin oo aynu ognahay in Soomaaliya ay dagaal ugu jirto in ay Somaliland iyo Etoobiya kala goyso, si dabadeetana xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya Somaliland u dhexaysa ay noqoto meel mar walba lagaga soo duuli karo Somaliland. Taa ayaynu maanta runtii arrinkan Ankara ee fashilmay lafteedu uu noqonayaa mid innaga dhinaceenna positive ah, xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiyana uu ahaanaya mid sidiisii u taagan. Dowladda cusubna waxaan leenahay fadlan shacabka reer Somaliland waxa u danta ah waa garanaysaan, bulshadooda iyo shacabkoodana cidima xasuuqdeen oo xuduudaha uguma timaadeen oo laguma dhaceen oo lama soo eegeen haddii aan xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya la kala jari lahayn. Waxaanu leenahay daawadayaal, Ankara waa fashilmatay, kuwii ka horreeyey waa fashilmeen. Caalamku maanta inagu indhaha inagu eegayaa, inaynu inagu ka midho dhalinaa la rabaa, inaynu inagu guusheenna aynu helay sideeda uga shaqaysanaa la rabaa. Xukuumadda waxaan leenahay Jabuutida aad ku wareegaalaysanaysaan faraha kala baxa. Waxba shacabka reer Somaliland kama qarsoona, waxba shacabka reer Somaliland indhahoodu ma dadna. Intii caqlile iyo intii aqoon lehba way aragtaa dhaqdhaqaaqyada Jabuuti laga wado, cadaawadda Jabuuti laga wado. Waxaan leenahay ka waantooba nimanka siyaasiyiinta ah ee magacayaga huwan, ee magacii Jamhuuriyadda Somaliland huwan, ee shacabkayaga hagradaamaynayo, ha noo soo raacina kuwa nala goynaya. Halka aanu u soconno noola socda, nagu hogaamiya, noogu madax ahaada. Waxaanu doonaynaa nala doona, waxa aanu diidanahayna nala diida. Aan ahayn kuma sii jiraysaan. Maxaa la yidhahdaa, xukuumadda Somalilandna midaa gacanta ku seexan karaysaan ma ahe, shacabka way idinku kacayaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay rabitaanka shacabka walaalayaal ku shaqeeya bilaa caleyg. Haddii rabitaanka shacabka lagu shaqayn waayo, waxaa imanaysa in xukuumad iyo shacabba aynu isla burburno. Taana wax danahoo inoogu jiraa ma jirto. Waxaynu intaa kasoo shaqaynaynana inaynu halkaa ku weyno wax danahi inooguma jirto. Ee waxa wanaagsan xukuumad kastoo timaada shacabku waxa ay lahaayeen u dhiibteen inay sideeda ugu ilaaliyaan looguna yimaado. Daawadayaal, idaacaddeenna habeennimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa stuudiyihiisa labaad ee magaalada Birmingham, caawa intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaan kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.